Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda ku xiran channelkayga Samsam Haydhaafin. Walaashiin Samsam Haydhaafin waaye. Maanta qeybta quruxda ayaan wejiga, maasha Allah, waxyaaba qurxinayo oo dabiici ah, maasha Allah, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashihiin Samsam Haydhaafin oo idinku salaamaysa salaanta Islaamka. Salaan kadib, maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan samaysanaynaa oon rabnaa inaan insha Allah tacaala diyaarsano alaab wejiga cadaynaysa, skinka cadaynaysa oo dhan, wejiga iyo maaragtay jirkaba, maasha Allah tabaaraka Allah, oona natural ah, dabiici ah, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad iyo aadna ku clean garaynayso finanka iyo haaraha madmadowga iyo waxaa dhanna, maasha Allah, kaa baabi'inayso. Waa alaabtan waxaa la yiraahaa Haydhaafin, maasha Allah tabaaraka Allah. Qeybteedii powderka ahayd waaye, productigeena mid ka mid ah powderka qeybtii ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku isticmaalaynaa, ku darsanaynaa maanta insha Allah tacaala alaabtan dabiiciga ah ee maasha Allahga ah. Waxay ka kooban tahay 20, more than 20 ingredient oo maaragta kala duwan ayay ka kooban tahay, 20 shay oo kala duwan oo badanaa xataa Soomaalida aysan waxay taqaano aysan ahayn. Dhirta geedaha laga sameeyey, maasha Allahga ah, iyo fitamiinaad iyo maasha Allah alaabo kala duwana laga sameeyey oo 20 shay iyo wax ka badan oo kala duwan. Marka insha Allah tacaala alaabtaana isticmaalaynaa. Markaa isticmaashidna wejigaada, maasha Allah tabaaraka Allah, kiimika iyo wax iyo waa wax lagu iloobay waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad kaaga kaafinaysaa inaad kiimika isticmaashid, cause kiimika kuma fiicna, wax adigana nafsadaada dhaawacaya kuma fiicna. Waxaan ku darsanaynaa raw honey iyo waxaan ku darsanaynaa insha Allah tacaala aloe vera oo aloe vera gel oo yacni dacarti oo 100% nadiif ah. Waa ujeedaan, waa natural 100%. Marka qofkii rabo wuxuu ku darsan karaayoo kale khal ama vinegar, apple cider waaye, waa applekii. Marka qalkaana ku darsan kartaa haddaa rabtid. Caanana waa haysanaa insha Allah tacaala, caanaha caadiga ah, regular milk, insha Allah tacaala. Alaabtan, maasha Allah, qofkii laazimo aad iyo aad iyo aad ay u fiican yihiin. Weliba dadka ay u fiican tahay, dadka weliba markasta isticmaala make upka marsada markasta way uga maarmaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalihii isticmaalayay, maasha Allah, ilaa 2015kii markii ahay dhaafin ay soo baxday, qeybta wejiga soo baxday ee magacaas la bixiyey ahayd 2015 ilaa iyo hadda, walaalaha isticmaalayay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad iyo aaday u jecel yihiin. Waxay dhaheen xataa dadka aan Soomaalida ahayn ee dadka kale ah, maasha Allah tabaaraka Allah. In yaroo caanaan ku dareynaa, maasha Allah. Malabaan ku dareynaa hadduu Ilaahay yiraahdo iyo aloe vera. Hadda waxaan isticmaalaya aniga, kuma darsanayo apple, qalka kuma darsanayo, laakiin vinegar hadda uma baahni insha Allah tacaala. Sometimes qofki waa optional waaye, haddaa rabtida isticmaalaysaa, laakiin insha Allah hadda waxaan ku darsanaynaa, waxaan isticmaalayaa aloe vera gel iyo in yaroo malab ah iyo in yaroo caana insha Allah tacaala. Hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa waaye alaabtan aaday u fiican tahay, maasha Allah. Wax dabiici ah in la isla ogaado ayaa fiican markastaba. Ma fiicno wax oo jirkaada dhaawacayo, adiga dhibaato kuu geysanayo, waa laga fiican yahay. Maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. In yaroo malabaan ku dareynaa qaadada, maadaama ay maaragtay maraba qaado kale inaan isticmaalo malabka, maasha Allah. In yaroo honey oo raw honey ah waan isticmaalnay.
Maasha Allah, intaasaa isku qasanaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas markaan isku qasano, cafwan, maasha Allah. Raali ahaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo qasay, weelkaana yarkaa iga dhacay oo khafiif ah, maasha Allah. Insha Allah tacaala waan soo marsanayaa. Markaa marsado, insha Allah tacaala, waa qasay hadda, saasay u egtahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Badanaa alaabta huruudda iyo waxaas iyo huruud ma isticmaalno, alaabtaa kuma jirto, maasha Allah. Aaday u qiimo badan tahay, maasha Allah. Alaabta haddaa isla ogaatid, xagga oo dhanka healthiga skinkaada aaday ugu fiican tahay iyo xagga quruxdaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhanka quruxda iyo dhanka ma aragtay caafimaad ahaanba, markastaba, maasha Allah, jirkaada smooth noqonayaa oo shiny kuu noqonaya, maasha Allah. Aada make up u baahnayn, waxba u baahnayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo marsanaya, waa idiin soo noqonaya insha Allah tacaala. Hay dhaafin, make up uma baahni haddaa isticmaashid. Midda kale waana daawo oo waxay daawo u tahay badanaa dadka kor cuncunka, maaragtay, ama cambaaraha iyo waxaasaa u warwareegsanaya, cambaarta u naqaanay Soomaali, eczemadana la yiraahdo, maaragtay. Wadamadan aan joogno qurbaha aad bay, maaragtay, Mareykan iyo Yurub iyo meelaha ugu badan tahay. Siiba ani American ka waramaayo, ilmaha yararkee badanaa eczemadaas markii jirka darayga iyo waxyaabahaas ciyaalka inta badan way qabaan. Marka way u fiican tahay jirka haddii loogu dhaqo ilmaha yaryar, haddii maaragtay ayagoo xataa waxba aanan eczema lahayn ayaa jirka ugu dhaqaysaa. Marka wasaqda dhan, dead skinka, waxyaabahaas kulli way wasaqda baabi'inaysaa, waxay ka dhigaysaa baalki, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan aaday u fiican. Waa kana, waa marsanaya insha Allah tacaala. Waa marsaday hadduu Ilaah yiraahdo, maasha Allah. Alaab dabiici waa alaabtan, natural ah. Ciyaalka yaryar, dadka waaweyn, ciyaalka yararka, dadka waaweyn, kulli waa la marsadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka indhaha hoostooda ka madow, dadka indhaha korkooda ka madow, gacmaha sidoo kale waa lagu xoqaa, maasha Allah. Insha Allah tacaala, 20 to 15. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejiga smooth, maasha Allah, healthy looking skin wuxuu noqonayaa, smooth ah, qurux badan, shiny ah, maasha Allah.
Qaybo badan oo wejigaa jiraan, insha Allah tacaala. Qaybaha wejiga oo dambana xabaxabadan usoo qaadan doonaa. Alaabtan waa alaab aan caadi ahayn, yaan laydinku sinin wax kale, waxyaabo badan oo been oo hay dhaafin waa la dhaha, way jirtaa, iska jira. Maasha Allah, aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Alaabtan qaybahan hadda qaybtii wejiga oo powderkan aan soo qaadanay oo anoo marsanayo idin tusiyey. Qaybaha kaleeto oo waxaa jira face mask oo qoyanaa jiro oo nafaqada wejiga la yiraahdo, kareem aa jiro oo wejiga oo Samsam face cream la dhoof, kareemkaas haddaa ujeedaan waaye. Waxaa jiro alaabo kaleeto oo wejiga lagu masaajeeya jiro oo serum ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulli waa wada dabiici, maasha Allah, aaday u fiican yihiin. Sidaa ujeedaanba, maasha Allah, anigii oo marsanaayo hortiina ku marsaday, smooth wejiga kaaga dhigaya, finanka madmadowga, haaraha, waxaas dhan way kaa baabi'inaysaa alaabtan. Qaybahan kaleeto arkaysiin waa carafti guriga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda qaybtan kaleeto waxaa waaye bodyga oo jirka wax kuu qurxinayo, kuu cadaynayo, maasha Allah. Qaybtan kaleeto waxaa waaye timaha wax kuu bixinayo oo nafaqooyin ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Barfuunaadkii waa kanaa, maasha Allah, oo ay dhaafin. Kulli alaabadan oo dhan, shaambooyinkii, wixii dhan, ciyaalka iyo dadka waaweyn iyo ragga iyo dumarkaba waaye. Marka Kulli wholesale ku helaysaan alaabtan. Qofka maaragtay iskale kambaniga waa aniga, insha Allah tacaala. Wax kale yaan la idinku sirin. Qofkii rabo wholesale in loo soo diro, meel kasta waa loogu diraa, adduunka waa loo diraa. Tafadal, waa soo dhaweyneynaa tiimkeena qof kusoo darsamaayo, insha Allah tacaala. Xarumahan rabnaa, insha Allah, wadamo kale inaan ka sameyno. Wadamada yihiinna waa idinsoo maaragtay idinsoo sheegi doonaa, maadaama productiga aada loo rabo oo kambaniga maaragtay, insha Allah.